Assalaamu calaykum. Noloshu marna waa xikmad hadal, marna waa xaraaba hadal. Inta ugu badan muuqaallo murti iyo xikmad iyo macno weyn xambaarsanayaynu soo gudbinnaa, balse waa muhim mararka qaarkood in qaybta xaraabadana lagu yaro tuurtaa. Waxaana aynu soo qaadanaynaa muuqaal labaad oo aynu ka soo diyaarinay xikmadaha iyo murtiyaha iyo kaftanka Robert Mugabe. Dabcan ma wada odhanayno dhammaan xikmadaha iyo hadallada iyo kaftanadan aynu soo qaadanayno isaga ayaa wada yidhi, laakiin sida iminka Soomaalida dhexdeeda ka caanka ah, magaalada Burco iyo deegaanka Mudug ayaa sheeko kasta oo qosol leh loo tiiriyaa. Ay sababtu tahay waxaa ka soo baxay dhowr qof ama dhowr hadal oo qosol leh, kadibna hadalkaba waxaa lagu bilaabayaa mid reer Burcaabaa yidhi ama mid reer Mudugabaa yidhi. Waxaana jira hadallo badan oo daciifa oo aan sixadooda la hubin oo loo tiiriyo labadaas deegaan. Sidaasi lamida ayaa Robert Mugabe hadal kastoo hadalkiisa usoo yaro eegba isaga loogu tiiriyaa, balse muhiimaddu waa wixii kaftan iyo wax ka faa'iidis leh ee ninkaas lagu magacaabo. Waxuuna leeyahay Robert, gabdhaha qaar ninka ay wada sheekaystaan waxay is yaqaanaan hal toddobaad, haddana dharkeedii oo dhammi waxay yaallaan gurigiisa. Walaashayay isagu madawaarlaa. Dabcan waa dumarka Afrikaanka kale ee kuwa Soomaalidu ma aha. Waxaynu nool nahay wakhti lamaanaha isjeceli ay isu oggol yihiin inuu midibo taabto midka kale xubnihiisa khaaska ah, laakiin aanay isu oggolayn in midibo taabto ka kale moobilkiisa, sababta oo ah waa khaas moobilku, waana waaqic maanta jira, habaynaga asturnaado eh. Waxayna leeyahay, ma garanaysaan sababta uu Nebi Aadan u helay nolosha farxadda iyo badhaadhaha leh? Sababtu waa inaanu lahayn sodoh. Dabcan sodohduna waxaa la yidhaha haddii reerka kula dhisayso, reerkaagu waxau noqonayaa reerka ugu dhismaha wanaagsan adduunka. Haddii ay sodohdu doonayso inay kaa dumisana, weligii kuu dhisnaan maayo. Waxaana jirtaba sheeko kale oo Soomaaliyeed oo tidhaahda, nin ayaa markuu sidaa subxii reerkiisa uga shaqo tagay ee guriga ka baxo, ay islaanta sodohdii ee gabadha hooyadeed ahay u soo dabamari jirtay, kadibna ay gabadha aad ugu diri jirtay si ay isaga furto. Ninkuna markaa wuu ka warhayey, laakiin ma soo hadal qaadi karo islaantii oo dee inantiibaa xanaaqaysa. Subax ayaa ninkii oo ka soo baxay guriga iyo islaantii kusii socotaa jidka ku kulmeen. Bariido dabadeed bay ku tiri, hooyo, reerkii sidee bay ahaayeen? Sii hooyo, reerkii imika way wanaagsanaayeen, laakiin hadday balaayo kusii socotaa. Islaantiiba markiiba fahanteen iyada la leeyahay adigaa masiibaha reerkii ka joog, markaasay dib isaga noqotay. Waxauna leeyahay, lacagtu ma keento farxadda, laakiin marka qof qalbiga kaa dhaawaco, halkii aad ka dhex ooyi lahayd bajaaj nin leeyahay oo kiro ah, waxa dhaanta adigoo ka dhex ooya gaadhi Marsiidisa oo aad adigu leedahay. Wuxuuna leeyahay, marka aad ogaanayso inaad foolxun tahay waa marka aad soo ag fadhiisato hooyo ilmaheeda yar naaska siinaysa, kadibna ay tidhaahdo, haddaad hooyo cabbi weydo caanaha, adeerkan agteenna fadhiya ayaa ku cuni doona. Filimada Hindiga berigaan daawan jirnay, ciyaal Hindiga aynu ahaynna, boosasku markay faanayaan waxay odhan jireen, ciyaalka xaafadda magacayga lagu seexiyaa. Talow ma foolxumay ka wadeen? Allahu aclam. Waxa uu leeyahay, xaaskaaga weligaa ha ku odhan waad qayro badan tahay, waxaad ku tidhaahdaa, gacaliso, aamusnaanta ayaad ku qurux badan tahay. Maalin murtiyaran meel ka akhriyayna waxayba ahayd, ninka nacaska ahi markuu habeenkii daalan yahay ee doonaya inuu seexdo, gabadhiisuna ay u sheekaynayso, wuxuu ku dhahdaa, naawalal waan daalanahay, aan seexda, haddaba iga aamu. Laakiin ninka fariidka wuxuu ku yidhaahdaa, gacalise, moogtay markaad bishmaha isku hayso inaad aad u qurux badan tahay, annaan aad kuusii jeclaado. Intaa wixii ka dambeeyana qof waliba waa garanaya waxa dhacayo, sharaxaad uma baahana. Waxa uu leeyahay, haddii daanyeerku lacag lahaan lahaa, waxaynu arki lahayn dumar badan oo kaynta ku nool. Dabcan waayahana dumarka aad baa dhanka jeebka loogu xantaa, laakiin Soomaalideenna waxaa ka dhex baxsan qaacido ah inantu weligeedba inay hantida eegi jirtay, oo iminka inantaa eegta berigii horena qoyskooda oo ninka laba hablood dhalay laba xeruu sii kala oodan jiray. Waxauna leeyahay, haddaad moodayso in nolosha kugu adag tahay, bal ka warran ninka weli bixiya lacagtii deynta ahayd ee uu soo amaahday berigii arooskiisa, xaaskiina ay kala tageenba. Waxauna leeyahay, haddii shayddaanku maalqabeen ahaan lahaa, waxaad arki lahaydeen isagoo magacyo qurux badan ay dumarku ugu yeedhayaan, sida Shaydaaniito, Shaydo, Shayddaanyare, Shayddaankayga iyo kuwo kale oo la mida. Subxaan Allah, gabdhaha aad bay dacaayaddu ugu badan tahay. Waxauna leeyahay, qubayskaagii ama meedhashadaadii ugu horraysay nolosha waxaa kuu meedhay qof aan adiga ahayn. Qubayskaaga ugu dambeeya ee dhimashadaadana waxaa kuu meedhaya qof kale oo aan adiga ahayne. Adigu waxaad ahaataa mid isdhuuldhig badan oo aan dadka iskala weynayn. Waxauna leeyahay, dadkeenna qaar fariimaha yaryar ee fudud ee WhatsAppka ugama jawaabtaan dad aan waxba idinka doonayn ee idin salaamay uun, markaasaad rabtaan in Ilaahay ka jawaabo ducooyinkiinna waaweyn. Tabcan Ilaahay waa qafuurraxiim, duca kasta uu ka jawaabaya, laakiin aynu ogaano ninka Robert Mugabe inuu ahaa Kiristan, dadka badanka hadalladan kasoo gudbiyaana ay yihiin dad Kiristana. Waxuuna leeyahay, haddii aad falxun tahay laakiin aad lacag leedahay, gacalisadaadu ma waayeyso sabab ay kugu ammaanto. Waxa macquula inay tidhaahdo xataa gacal iyo hadhkaagu wuu qurux badan yahay. Waxuuna leeyahay, Dumarku waa kuwo been badan oo aan la isku hallayn karin. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaynu ogaanno fooshu inaanay xanuunba lahayn. Weedha tan oo kale maaha weedh uu dumarka ku dhaleecaynayo, ee waa weedh uu ugu sheegayo wax nimanka aaminsan dumarku aad bay u khiyaamo badan yihiin, oo xataa ka aamini kara maalin maalmaha ka mid ah inaanay fooshu xanuunba lahayn. Waxuuna leeyahay, nin xaasile ah inaad la sheekaysato way iska sahlan tahay ilaa aad ogaato inuu nambarkaaga ku seefgareeyey saliidda gaadhiga, yacni magac liita oo yasan. Gabdhaha qaar markay ooyaan waxay tagaan muraayad si ay u ogaadaan markay ooyayeen inay foolxun yihiin iyo in kale. Haddii gacalisadaada markaad su'aal weydiiso kuugu jawaabto mar kasta sidaad jeceshahay u qaado iyo waxyaabo la mida, ogow xidhiidhkaagii 2 maalin baa ka hadhae. Haddii aad aragto gaadh ilaalinaya xarun dowladeed, u sheeg tuugtu inay yihiin kuwa gudaha ku jira. Mar walba naftaada ilaali. Bini'aadmigu markaad dhimato waxay isaga iman doonaan magaalooyinka fogfog si ay uga qayb galaan aaskaaga, laakiin marka aad nooshahay haddii dhibku qabsado, xitaa kuwa deggan gurigaagu meel dhow kuuma imanayaan si ay kuu caawiyaan. Dadkoo dhammi hadalkayga wuu ku qoslaa, laakiin haddii aad qosli weydo, waxaan idhi dadka ee ma odhan xayawaanka. Yacni haddaad hadalkayga ku qosli weydo, dadku way ku qoslaan, adigu xayawaan baad tahay. Aniga Maahir Budmugaabi waa sidaa lahoy. Way fiican tahay inaad dhisto muruqyadaada, laakiin marka aad dhisto muruqyadaada adigoon dhisin caqligaaga, waxaad ku dambaynaysaa inaad bodyguard u noqoto nin dhisay caqligiisa iyo hantidiisaba. Markaad Facebookga saaxiibigala tahay kadib aad iga soo horbaxdo nolosha dhabta ah, isalaan, laakiin ha ii eegin sidii aan kelidaadii xaday. Haddaad moodayso dhammaan dadka kuugu jira social mediaha inay offline yihiin, hal mar isku day inaad soo dhigto sawirro qaawanaan ah. Garan maysid goor xitaa awowga oo khadka soo galay. Ilaa maalinkan dhashay ma arkin ambalaas taagan kaalin shidaal. Toloma dhiig bay shidaal ka dhigtaan? Niyo waa runtiisa lafteed, weligay ma arag ambalaas kaalin shidaal taagan. Marmarka qaar waxaan isweydiiyaa, ninkii ugu horreeyey ee ogaada saca in caano laga liso muxuu ka ag qabanayay naaska saca agtiisa? Gabadhii haddaad ninkaaga ugu ciyaarto oo u laadlaado sida kubadda, gabadh kale ayaa u qabsan doonta sida goolhayaha. Dumarkana looma taag heli karo. Raggeennani waad shaki badan tihiin. Muhim ah wiilku inuu aabbihii u ekaado, wuxuu u ekaan karaa aabbihii saaxiibkii, sababtoo ah sharaab ayay wada cabbi jireen. Ma og tahay inay macquul tahay inaad gashay sawirkii loo isticmaali lahaa tacsidaada? Nin falxun inaad xidhiidh la samayso waa wax dhib badan. 5 daqiiqo markaad joogtaanba wuxuu ku weydiinayaa, "Gacaliso, ii ballan qaad inaadan iga tegaynin." Ilaa waa tii dhidhinba meeshii bugtaa isagay belbeshaaye. Waran baa ku taagan. Gabadh hinaase badan haddii aad qabto, nasan maysid. Waxaa laga yaabaa inay ku weydiiso, xitaa waxaan arkay gabadh ku soo eegaysa, maxaad uga ogolaatay inay ku eegto? Dabcan hinaasaha marka qofku isagoo aan hinaase ahayn uu dusha ka sheegayo waa shay qosol leh, laakiin markaad hinaasihii ku dhex jirto, runtii waa xaalad aad u adag, inkastoo intii naskaabulada ahi aynan dareemi karin. Waxay ka sheekeynayeen gabadh beri iyadoo maqal yaryar edegga ku guraysa, ilmaheedii yaraayoo gurguranayaana uu maqasha ku dhex jiro, maqashuna ay siddeed yihiin oo toddoba ka mid ah ay xaraysay oo kii siddeedaad u hadhsan yahay, inay dumar u yimaadeen oo ku yidhaahdeen, "Naheblaayo, ninkaagii baa gabadh kala guursaday." Dabeetana masiirkii galay aawadii ayay iyadoo calaacalaysa intay neefkii yaraayay sideedaad qabato edeggii ku tuurtay bay tidhi, "Annaba silcinaya sideed dhe." Markaase ilmihiina qabato intay ka daba tuurto oo edeggii ku riday tidhi, "Muxuu siinay sagaal dhe?" Dabcan hooyo ilmaheeda tuurtay halkay maraysa waad garan karaysaan. Gabadh yahay, haddaad rabto inaad ogaato inaad qurux badan tahay iyo in kale, soo agmar niman wastaado ama fuundi ah oo guri dhisaya. Hadday ku soo eegi waayaan, jawaabtaadii waad haysataa. Maalinka aad gabadh ku tidhaahdo "Waan ku jeclahay", maalinkaas ayay noqonaysaa bilaa dhar, bilaa mobil, bilaa internet, qaarkoodna bilaa guri. Yacni wax walba adiga lagaa doonaya, dhar cusub, mobil cusub, internet cusub iyo wax kastaba. Mar ayaa la weydiiyey Mugabe farqiga u dhexeeya isaga iyo ninka waalan. Wuxuu yidhi, "Farqiga u dhexeeya aniga iyo ninka waalani waa in aanan anigu waalayn." Haddii aad gabadh jeclaato, u tag oo u sheeg jacaylkaaga, laakiin ha dul tegin Facebookgeeda iyo sawiradeeda oo ha ka bixin comment ah "Wow, wow, wow", waayo adigoo ambalaas ma tihid. Wiil dhallinyaro ah ayaa i weydiiyey sababta ragga xaasas kale aanay mushkiladooda ula wadaagin xaasaskooda. Anna waxaan ku idhi, macquul maaha kaneecadii malaariyada keentay in la weydiiyo dawada. Dabcan hadalkani waa meelka dhac badanka lagu sheegayo mushkiladaha reerka inay dumarku un ka dambeeyaan. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaa jira mushkilado badan oo raggu ay qarsadaan oo dumarku ay sabab u yihiin. Waxaana ay raggiyo dumarku kala duwan yihiin. Gabadhu markay mushkilad dareento, badanka way sheegtaa oo ma xamisho ee way baahisaa, ama isaga ha u sheegto ama ha kaga cabato. Laakiin ninku badanka xaaskiisa iyo gabadhiisa kama caban karo, waayihiisana laabtu iskaga haystaa. Waxa uu leeyahay Mugabe, gabadh yahay, inaad shukaansato nin lacag leh kama dhigna inaad hantiilo tahay. Xidhiidhkiinnii oo dhammaada ayaa xaaladaada ka dhigi karta taleefon restart loo diray. Waxa uu leeyahay Mugabe, Ka waran haddii dowlad kastaa soo saarto sharci lacag canshuura lagaga qaadayo wiil kasta iyo gabadh kasta oo qurux badan? Waan ku arkaa, waad qoslaysaa, waayo waad ka badbaaday. Inaad ifahantay ayaan filayaa. Yacni cid qurux badani ma jirto. Qof qof Ilaahay jidhka u yaro kuuskuusay wuu jiraa, laakiin dadka badankooda qurux aanay lahayn bay sheegtaan. Inan markaad doonaysa inaad u sheekaysana, waad ku qasbantay inaad tirahdo waad qurux badantay, taa iyada sankaad uga tolan tahay. Waxa uu leeyahay, dhibaatada ay leedahay inaad shukaansato gabadh kalkaaliso ah waxa weeye markaad tidhahdo gacalso jacaylkaan kuu qabo indhahayga ka eeg, halkii ay jacayl arki lahayd waxay arkaysaa astaamaha malaariyada iyo xanuunno kale. Waxa uu leeyahay, maalin kasta inaad isla dharkii hore soo xidhatid waxay caddayn u tahay inaad adigu mulkiile ka tahay oo aanad soo ammaanaysan. Waxa uu leeyahay, haddii qof Afrikaan ah ku dhaho 5 daqiiqo kadib ayaan ku soo wacayaa, iska seexo walaal, waa beentiiye. Dabcan ballan yaraantu Soomaalida aad bay dhexdeeda ugu yar tahay. Waxaanaan idinkula talinaya weliba markaad qof ballan la gashaan ee aad ku ballantaan in tusaale ahaan saacadda 9-ka subaxnimo oo buuro ah aad isu timaadaan, haddii aad adigu tahay qof ballanta adkeeya, qofka waxaad ugu raacisaa 9-ka haddaan ku waayo ilaa 9:10 baan ku sugayaa, kadib waan iska tegaya haddii aan intaa ku waayo kana dhabe, waayo dadkeenu ballanta ma adkeeyaan. 9-kaas waxay kuga qaadanaysaa ilaa 10-ka inaad sugto. Qodobka u dambeeyaan ka soo qaadano, Robert Mugabe waxa uu leeyahay, haddii aad dhuuban tahay micnaheedu ma aha inaad tahay qof ku habboon inuu fashionka iyo dharka xayeysiiyo, ee fadlan waxaad cunto raadso. Sidaan hore u xusay, noloshu waa xikmad hadal iyo xaraaba hadal. Maanta waa maalin ka mid a maalmihii aynu xaraaba hadlaynay, laakiin hadalladan aynu soo qaadanay intooda ugu badnay xaqiiqooyin waaqica oo jira ayay ku qotomeen. Wassalaamu calaykum.